لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 62aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad ee Suuratu Nisaa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay, ama guud ahaanba waxaan uga soo hadalnay axkaam fara badan oo ay ka mid tahay agoontii in la ilaaliyo, xoolahoodii la ilaaliyo, xuquuqdii dumarka la ilaaliyo, dumarka Ilaahay uu baneeyey inta ay yihiin tirada ugu sarreysa, dadkii kale ee maaragtay xoolahooda iskaga cayaarayay ee safiiha ahaa in la ilaaliyo. Sidoo kale markii qofkii uu weynaado agoonka ahaa ee xoolihiisa loo dhiibayo in markhaati loo yeelo, qofkii weliga ahaa inuusan xoolaha agoonka iska cunin si xadguduba iyo isagoo ka degdegaya inuu weynaado. Haddii uu weligaasi hodan yahay oo hanti haysta inuusan agoonta waxooda culina iska ilaaliyo, haddii uusan hanti haysanna inuu ka cuni karo intii ujrada ahayd markuu ugu shaqaynayo kaliya. Aayadda hadda aan gelayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa caado zamanu jaahiligii jirtay burburin uu Ilaahay uu baabi'inayo. Waqtigii jaahiligii waxaa jiray markii ay wax dhexlayaan carruurta yaryar oo raggii yaryaraa wax kuma lahayn dhaxalka, dumarkiina waxba kuma lahayn, oo waxay lahayn kuwaasi faras ma kori karaan, cadow ma difaaci karaan, waxay qaban karaan ma jirto. Sidaa darteed dhaxalka waxaa lahaa ragga xooggala kaliya. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayaa, oo dhaxalka inay leeyihiin raggii waaweynaa, raggii yaryaraa oo carruurtiiya, dumarkii, gebi ahaanba in loo sinan yahay, xuquuq Ilaahayna uu bixiyo ay tahay. Aayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa la yidhaahdaa, gabar ayaa maaragtay ninkeedii dhintay. Markii ninkeedii uu dhintay wuxuu ka tagay ayadii iyo laba gabdhood, ayadii iyo saddex gabdhood. Marka ninkii walaalihiis ayaa macnaha ninkii nin uu uga dardaarmay ama laba ninna waa la yidhaha uu uga dardaarmay oo mas-uuliyadda saaray ayaa xoolihii qaatay oo ilmo adeeradiisa ahaa. Xoolihii markay qaateen ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ay usoo dacwootay oo ay u sheegtay oo ay tiri: gabdhihii hebel uu ka tegey wax aan u hayo aniga naftayda iyo iyaga midna waxaan ku biilo ma hayo, xoolihiina nimankaasaa qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii gabadhii ay u sheegtay arrintaas ayaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo dhaxalka in ay gabdhuhu wax ku leeyihiin. Sidoo kale nabigu waa joojiyey marka hantidii ilaa ay soo degto aayadda kale ee yuusikumullahu ee qaybinaysa dhaxalkii. Ilaahay wuxuu leeyahy lirijaali, raggii waxaa u ahaaday, raggaas oo ah wiilashii yaryaraa iyo maaragtay kuwii qaraabada ahaa intaba. Waxa weeye waxaa markaa soo gelaya awal ragga waaweyn bisa wax dhexli jiray, carruurtiya ku jirta. Marka wiilashii yaryaraa iyo kuwii qaraabada ahaa intaba waxaa u ahaaday ee meydka u qaraabada ahaa nasiibun qeyb ayaa u ahaaday, mimaa kii xaggiisa ayay qeyb ku leeyihiin, tarakal waalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo wal aqrabuuna, qaraabadu waxa ay ka tagaan. Oo waxa weeye haddii labadii waalid ay dhintaan ee ay xoolo ka tagaan, raggii yaryaraa oo ilmahooda ahaa waa ay dhexlayaan, qaraabadoodiina waa ay dhexlayaan. Sidoo kale haddii qaraabadii ay dhintaan oo mathalanba walaalihii ayaa dhintay, walaalo ka yaryar oo saqiiraana waa joogaan, dhaxalkii wax ku leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu leeyay lirijaali, raggi waxa u ahaada nasiibun qayb, mimaa kii xaggiisa ayay qayb ku leeyihiin. Raggan waxaa laga wadaa hadda yaryarkii iyo kuwii kaloo qaraabada ahaa intaba nasiibun qayb ay leeyihiin, mimaa kii xaggiisay qayb ku leeyihiin, tarakal waalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo wal aqrabuuna, qaraabadu waxay ka tageen. Sidoo kale dumarka lama dhaxal sii jirin. Welinisaa'i, dumarkiina waxay leeyihiin nasiibun qayb, mimaa kii xaggiisay qayb ku leeyihiin, tarakal waalidaani, labadii waalid ay ka tageen, iyo wal aqrabuuna, qaraabadu waxay ka tageen. Dumarkiina Ilaahay xuquuqdooda waa difaacay, carruurtii yaryareedna waa la difaacay oo ay dhihi jireen cadowna ma celinayaan, farasna ma kori karaan, waxba lama siinay ay dhihi jireen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dumarkiina Hadday gabdhihii yaryaraa yihiin iyo hadday kuwo kale yihiinba, xaasaskii laga tegay wixii maaragtay dhaxalka waxay kuleeyihiin. Oo dumarku qayb ay kuleeyihiin wixii labadooda waalid ka tagaan, gabdhihii qayb ay kuleeyihiin wixii qaraabadooda ka tagaan, wixii zawjkii ka tago, waxaasoo dhan waxay kuleeyihin. Walaalkood wixii uu ka tago waxay kuleeyihin. Mimaa qalla wixii yaraaday ayay wax ku leeyihiin xaggiisa oo minhu kamida maalkii laga tegay, aw kathura wixii batay ayay ku leeyihiin wax. Yacni hantida uu ka tegay maydkaani hadday yar tahay iyo hadday badan tahay intaba waxay ku leeyihiin. Mimaa qalla wixii yaraado minhu maalkii matruuga ahaa ka mid ah, macnaha tarikadii ka mid ah ayay wax ku leeyihiin. Aw kathura wixii batay oo maalkii tarikadaha ka mid ah waxay ku leeyihiin. Lama fiirinayo yaraan iyo badnaan, waa xaq Ilaahay qaybiyey. Qaybtaas Ilaahay uu qaybiyana waa noo imaan doontaa siduu Ilaahay u qaybiyey. Nasiiban jacalahu llahu nasiiban, Ilaahay wuxuu ka dhigay waxaas dadku ay leeyihiin nasiiban qayb mafruudan la qadaray oo la gooyo. Ilaahay baa gooyey, qof kasta wax go-ana Ilaahay siiyey, waana soo socdaan. Lirijaali raggii yaryaraa iyo qaraabadii intuba waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kii xaggiisa ayay ku leeyihiin tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadu waxay ka tageenna waxay ku leeyihiin, walinisaa'i dumarkiina waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kii xaggiisay qayb ku leeyihiin tarakal waalidaani labadii waalid ay ka tageen iyo walaqrabuuna waxay qaraabadu ka tageenba. Mimaa qalla wixii yaraaday oo minhu maalkii tarikadaha ka mid ahay wax ku leeyihiin, aw kathura wixii batayba, ha yaraada maalkaas ha badnaado, waa ay leeyihiin. Qof kastaahina nasiib go-an uu leeya Ilaahay qadaray. Nasiiban Ilaahay wuxuu ka dhigay maalkaas, jacalahu llahu macnaha Ilahay wuxuu ka dhigay maalkaas oo laga tagay nasiiban qayb mafruudan la gooyey oo go-anoo qof kasta wax yaqaan wax la yaqaan uu leeyahay, dadkaasina ay wax ku leeyihiin. Waidaa xadara haddii uu yimaado alqismata qaybtii ulul qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah hadday yimaadaan, walyataamaa agoomihii hadday yimaadaan, walmasaakiinu masaakiintii hadday yimaadaan, farsuquuhum ayagii biila oo risqi ka siiya, minhu maalkaa xaggiisa arsaaq ka siiya, macnaa biilkii weynaa looma jeeda, wax u tuura. Waquuluu waxaana ku tidhaahdaan lahum dadkaas yimid qowlan hadal ku idhaahda, qowlkoo macruufan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa waxaa waagii hore jiri jiray markii qof uu dhinto ee qofkaas la dhaxlayo, waxaa kasoo qayb geli jiray mathalan dhaxalkiisa haddii uu kasoo qayb galo dadkii qaraabadiisa ahaa, sida maaragtay qaraabadii, agoomihii, masaakiin, hadday meesha wax lagu dhaxlaya yimaadaan, Ilaahay wuxuu yidhi wax ka siiya oo waxa loo tuuro intaan dhaxalka la qaybin. Intaan dhaxalka la qaybin dadkaas xoogaa ha loo tuuro, ha lagu samar siiyo. Haddii dhaxalkii dad waaweyn ay leeyihiin wey. Haddii dhaxalkii laakiin caruuro ay leeyihiin oo xoolo agoomeed uu yahay ee aan waxba laga sii karinna, hadal fiicanaa lagu leeyahay, waquluu lahum qawlan macruufan, oo waxaa la leeyahay xoolahan waa ka xunnahay, carruurta agoontaha iskale, annagu waxba idinkama sii karno aa laleeyahay, awoodna uma lihin. Hadal fiicanaa laga leeyahay markaasna. Ilaahay marka saasuu leeyahay. Aayaddan culummada qayb waxay yidhaahdaan waa la nasakhay oo dhaxalkaa lagu nasakhay, qolana waxay leeyihiin maya, lama nasakhine, waa xaq laga tago, sidaas in la sameeya ay markasta fiican tahay. Waidaa xadara haddii uu yimaado alqismata qaybta hadday kasoo qayb galaan ulul qurba dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa iyo walyataamaa agoomihii iyo walmasaakiinu masaakiintii hadday kasoo qayb galaan xoolihii la dhaxlayay, farzuquuhum dadkaas oo masaakiintii iyo qaraabadii agoonta arsaaq siiya, minhu maalkii oo la dhexlayay arsaaq ka siiyo, wax u tuura. Waa haddii dadka waaweyn ay xoolaha leeyihiin. Haddii xoolaha agoon ay leedaho agoon loo dhexlayana, waquluu waxaad tirahdaan lahum dadkii waxaa u tiraahdaan qaraabadii iyo agoontii masaakiintii goobta yimid qowlan hadal u idhaahda, qowlkoo macruufan wanaagsano, oo waxaad tiraahdaan qowl la yaqaano macruufa, waxaad tiraahdaan waa ka xunnahay xoolahan agoona iskale, annagu awood uma lihin inaan bixino oo aan dadka la siino. Aayaddaasna macnaheedu waa saas. Ilaahay wuxuu leey walyaksha aladiina kuwii ha ka cabsadeen low tarakuu hadday tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda ay kaga tegi lahaayeen duriyatan caruur, duriyadaasoo dicaafan taag daran, khaafuu cabsa lahaa calayhim awlaaddaas u cabsa lahaa. Ilaahay ha ka cabsadeen, ha cabsadeen kuwaasi. Falyattaqu llaha allaha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan wanaagsan. Meeshan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa waxaa jiray waagi hore markii qof uu dhinto, qofka markii lagu soo xaadiro dhimashadii inay ku timid la arko ayaa dad u imaanayaan. Markaasay dadkaasi waxay ku dhiiri gelinayaan inuu hantidiisa dardaarmo oo bixiyo kulligeed kala geeyo. Markaas wixii markuu bixiyana carruurtiisii waxay soo harayaan ayagoo faramaran oo aan waxba haysan, ee wixii aabba u wada bixiyey ayay imaanayaan. Marka dadkaasi maydkii qofkii dhimo rabay ku dhiirigeliyaan wax dhan inuu bixiyo, carruurtiina halkaas ay ku shiidaan oo shiid noqdaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay saas sax ma ahane, qofkii mathalan ba haddii maantay carruur yaryar oo taag daran uu ka taga cabso lahaa oo ayaga u walwali lahaa, agoomaha iyo dadka kalena ha ka baqeen. Oo waxa weeye dadka ay u imaanayaan ayagoo dhimanaya carruuray ka tegayaan, carruurtaasina toodoo kale weeye. Marka ha yidhaahdeen, ha la dardaarmeen wax fiicanoo ha yidhaahdeen, warniyahow carruurtaada ayagoo fuqaro ah oo sacaba maran oo dadka u baahan ha ka tegine, xoolaha thuluth wax ka yar dardaaran, thuluth ama wixii ka sii yar dardaaran, inta kalena carruurta uga tag ha yidhaahdeen, ha iska dardaarmin ha kulligood. Markaasaa Ilahay leeya walyaksha aladiina kuwii ha cabsadeenoo arrimaha agoonta ha ka cabs, Ilahay ha uga baqeen, agoonta xaqooda ha ka baqeen. Kuwii ha cabsadeen low tarakuu haddii ay tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda hadday ka tegi lahaayeen oo ka dhimo lahaayeen duriyatan awlaad hadday ka tegi lahaayeen ama ayba ka maqnaa lahaayeen, duriyadaasoo dicaafan taag daran, khaafuu cabsa lahaa calayhim korkooda, awlaaddii korkooda u baqi lahaayoo cidda u istaagaysa iyo noloshooda iyo wax dhan ka walwali lahaa, kuwaas ha cabsadeenoo agoontii allaha uga cabsadeen, oo yaysan ninkaas dhimanaya yaysan maanta ku dhiirigelin hantidiis oo dhan inuu dardaarmo. Falyattaqullaha, ilaahay ha ka cabsadeenoo fii amri lyataama, agoonta xoolaheeda ha uga cabsadeen alle, oo waxa weeye yaysan agoonta in laga taga ayagoo eberah ka shaqayn. Waliyaquuluu hana yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan toosanoo ninka xoolahan iskalena ee hadda dhimashadu ku soo xaadirtay ha amreen wax fiicanoo inuusan xoolihiisoo dhan dardaarmin, ee uu thuluth ama wax ka yar uu dardaarmo, ee uu ilmihiisa ka taga ayagoo wax haysta, saas ha fareen, hadalkaas toosan ha yidhaahdeen. Ilaahay aayaddan aan galayna hanjabaadu wuxuu u jeedinayaa dadka xoolaha agoonta cuna. Ilahay wuxuu leeyay ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoomaha xoolahooda dadka cunaya, dulman gardarro iyo dulmi qofka ku cunayo, ujro iyo wax kala midna aan ku cunayne iska cunay, xaqdarro ku cunay agoonta xoolahooda, inamaa ya'kuluuna dadkaasi way cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda naaran naar ayay ku cunayaan, wasayaslawna wayna geli doonaan saciira, naartii saciire la dhihi jiray ee dareed ee kululeed ayay geli doonaan. Ilahay wuxuu leeyahay dadka agoomaha xoolahooda cunaya dulmina ku cunaya oo macnaha kama gadan, waxa weeye uma inta u shaqeeyan ujro uguma yeelan, xaqdarrada kuwa xoolaha agoomaha ku cunahay iyo magac kastoo agoomaha wixii lagu soo qaadaa lamida, waxay cunayaan calooshooda naar, ha oo macnaha calooshooda ay naar gelinayaanoo waxaas ay cunayaana hadhow naar ku mudanayaan, ha waa sababkii naartuu noqonaya, naarta saciire leenaana way gelayaan. Marka ha is ogaadeen dadka qofka maantay mathalan ba agoontii xoolahooda haya ama magac agoomeed xoogaa inta wax ku soo aruuriyo dad xoolo agoon u soo dhiibaan dalam siinayaahe, waxa weeye ha is ogaadeen guri agoonu haystaa, gaari agoonu haystaa, dukaan agoonu haystaa, dhaqaale agoonu haystaa, dadaa wax ugu soo dhiibay, wixiiuu kala khayaanay, waxaasoo dhan naar ayuu calooshiisa dhigayaa, hadhowna saciire ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga argoosanaya. Aayadda halkan aan ka gelayno waa aayaddii ayada iyo aayadda soo socotaay Ilaahay dhaxalka uu ku faahfaashay, gaar ahaan dhaxalka carruurta iyo dhaxalka waalidka iyo ayaa aada loogu sii faahfaahiyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yuusikum allahu, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa fii awlaadikum, ilmihiinuu idiin dardaarmayaa hoo cadaalad in aad u samaysaan ilmihiina, ha ilmihiina inaad cadaalad u samaysaan, oo waxa weeye qof kasta xaqu leeya aad siisaan. Ilaahay marka waxaa la yidhi hooyada waa uga sii naxariis badan yahay ilmaha, Allah sii naxariis badan, maxaa yeelay hooyadii iyo aabihii Allah la sii dardaarmaya inay ilmahooda u cadaalad falaan. Ilaahay marka awlaa wuxuu idin dardaarmayaa oo idin farayaa oo idin amrayaa fii awlaadikum ilmihiina in aad cadaalad u samaysaan. Marka waxa qof kasta uu lahaa ayaa la sheegaya awlaaddii. Lidakari wiilkii waxa u ahaaday, kii lab waxa u ahaaday mithlu xadi lunhayeyni, laba gabdhood dheeftooda oo kale, laba gabdhood intii ay yeeshaan oo kale. Oo haddii mathalan ba 4000 xoolihii ay yihiin, wiil iyo laba gabdhood ay joogaan, Wiilku wuxuu yeelanayaa 2000, gabdhihiina 2000 ay leeyihiin labada gabdhood. Ha, laba gabdhood la dheef noqonaya. Marka maxaa loo siiyey intaas? Waxaa xoolaha badan wiilka loo siiyey, wiilkii maanta hadduu guursado, biil asagaa biil laga rabaa, asaga ayaa meher laga rabaa, asaga ayaa la rabaa reerka inuu usoo shaqeeyo, mas-uuliyaad fara badan ayaa saaran. Laakiin gabadhii iyadu markay guursato, ayada xoolaheeda way qaadanaysaa, ninka ay u tegayso ayaa biilkeedii iyo baatigeedii iyo meherkeedii iyo wixii oo dhan laga rabaa. Marka Ilaahay cadaaladuu samaynayaho, ninkan asaga xoolaha uu qaadanayo laba jibaarka la siiyey, macnaheedu ma ahan inuu iska haysanayo ee reerka uu la aado asagaa biil iyo baati laga rabaa. Laakiin gabadhu waxeeda ayadaa iska leh, ninka guursadahi kama cuni karo iyadu amarkeeda la-aantiis. Waxa weeye iyadoo hantideedii haysata ayaa haddana biil iyo baati iyo meher intaba la siinaya. Marka saasaa loogu badiya wiilka. Lidakari ninkii waxa u ahaaday mithlu xadi lunhayeyni, labadii gabdhood dheeftoodii oo kale, intii laba gabdhood ay qaataan oo kale. 4000 hadday xooluhu noqdaan, laba gabdhood iyo wiilna joogaana, wiilku 2000 uu leeyahay, gabdhuhuna 2000 ay leeyahay. Fa in kunna haddii ay yihiin gabdhihii awlaaddii laga tegay, haddii ay yihiin mawluudaadkii, nisaa'an dumar haddii ay yihiin oo fawqa thnatayni laba ka badan, waa laba iyo wixii ka badana laga wadaa, laba gabdhood iyo wixii ka badana hadda laga wadaa. Ee laba ka badan waxaa loo sheegay, haddii laba la sheegi lahaa hadhowna hal xaba la sheegay, kuwii ka badnaa lama yaqaano waxay lahayn. Marka laba iyo wixii ka badan waa isku xugun. Marka fa in kuna haddii ay yihiin gabdhihii mawluudaadkii kuwii la dhalay, nisaan dumar hadday yihiin, nisaa'aasoo fawqa thnatayni laba ka badan, laba iyo wixii ka badanba waa la mid, labadiina waa la mid. Falahunna waxay leeyihiin gabdhihii thuluthaa maa taraka, maydku wuxuu ka tegey oo saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ay leeyihiin. Macnaha waxaa joogahay maantay gabdho maydku dhalay kaliyaa jooga, gabdho badan oo maydku dhalay kaliyaa jooga, labo iyo wixii ka sarreeya. Xoolaha saddex meelooda loo qaybinayaa, laba meelood gabdhaha iska leh, mar haddii wiilba uusan meesha joogin. Ha, falahuna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, maydku wuxuu ka tegay thuluthaankood, thuluthka soo haraa dadka kale leeyihiin. Markaas waa marka haddii gabar aysa meesha, wiil uusan meesha joogin wey. Marka tan waxaa iskula jira gabadhii maydku dhalay, labadii gabdhood oo maydku dhalay iyo ka badan, ama kuwii maydku awoowo u ahaa oo wiilkiisu u dhalay. Ha, wain kaanad haddii ay tahay mawluudadii tii la dhalay waaxidatan hal xaba hadday tahay, hal gabaraaba joogtoo maydku ka tegay wax caruurhu dhalay, falahaa gabadhii waxay leedahay annisfu bar, xoolaha haaf ay leedahay, niska kale miy markaas ayaa dadka usoo haraya. Marka mar wiil haddii uusan joogin, maydku gabaru dhalay ama gabar wiilkiisu dhalo awow u yahay ay joogtana, waxa weeye nisay leedahay. Ha, taas waxa weeye caruurtii. Wiilka asaga wax cayiman ma leh. Ha, wiilka wax looma qoondayn, gabdhaha waxaaba loo qoondeeyey nisay leedahay hadday hal gabar tahay, haddii ay laba gabdhoodii ka badan yihiinna thuluthaan ay leeyihiin. Ha, laakiin wiilku asagu casaba wey mar kastaba. Ha, wixii soo hara ama dadkii uu iska xijaabo, waxa weeye maaragtay dadkii inta iska xijaabo waxa dhan qaadan karaa haddii aan awlaad kaloo la dhalato aysan joogin, ama aysan joogin dadkii ahlu faradka ah oo uusan xijaabi karin. Waa yahay gabdhihii marka waa sidaas. Wiilkii haddii ay gabdhihii wiil kulmaanna, asaga wiilkii laba gabdhood u xisaaban yahay. Waalidkii marka wali abaweyhi maydka labadiisii aabe waxa u ahaaday, likulli waaxidin mid kasta waxa u ahaaday ee maydka labadiisa aaba ka mid a, likulli waaxidin mid kasta waxa u ahaaday oo minhumaa labadii aaba ka mid a, maydka aabihiisii hooyadiisa, assudusu sudus, yacni lix dalool, hal dalool, hal dalool oo lix meelood xoolaha markii loo qaybsho ka mid a ayaa mid kasta helaya, oo mimaa taraka maydku wuxuu ka tegay xaggiisa ka ahaaday, ama mimaa taraka maydku wuxuu ka tagay kuleeyahay. Xoolihii lixaa loo qaybinayaa, hooye lixay sudus ay leedahay, aabana sudus, labadooda sudus kama dhexeeyo. Likulli waaxidin minhumaa waxaa loo yiri, haddii weli abaweyhi kaliya la dhihi lahaa, waxa weeye wali abaweyhi asudus haddii la dhihi lahaa, waxaa la moodi lahaa inuu labadooda halka sudus ka dhexeeyo. Saasna macnuhu maahanoo mid kastoo kamida wuxuu leeyahay sudus, lix meelood markii loo qasho meel. Wali abaweyhi maydka labadiisa aaba waxa u ahaaday, hooyii aaba wey. Waxaa lamid ah haddii hooyii aaba aysa joogin, ayeeyi awow waa meeshay soo gelayaan.
Likulli waaxidin mid kasta waxa u ahaaday oo minhumaa labadii aabba ka mid a assudusu, lix dalool hal daloola mid kasta leeyahay. Mimaa taraka, maydku wuxuu ka tagayna kuleeyihin. Goorma? In kaana haddii uu ahaaday lahu maydkii waladun walad haddii uu ahaaday. Haddii maydku ka tagay walad oo wiilaa jooga ama gabaraa joogta ama wiil wiil dhalayaa jooga ama gabar wiil dhalayaa jooga, maydku awow u yahay, labadan waalid waxay leeyihiin sudus mid kasta. In kaana lahu maydka hadduu ahaaday waladun walad wey. Fain lam yakun hadduusa ahaanin lahu maydkii waladun carruur, maydkii mabalaba caruurba kama tegin, caruuruu dhalay iyo kuwa awow u yahay midna kama tegin. Kuwa awow u yahana waa kuwa wiilku dhalay, kuwa gabdhuhu dhaleen ma aha. Waa yahay maydka waxa ku abtirsanaya nasab ahaana dhaxlaya. Marka fain lam yakun hadduusa ahaanin lahu maydkii waladun carruur hadduusa u ahaanin, maydku caruurba kama tegin, oo wawaritha uu dhaxlahu maydkii abawaahu labadiisa aabbaa dhaxlay, maydka hooyihii aabihiisaa dhaxlay, faliummihi maydka hooyadiis waxay leedahay athuluthu, saddex dalool hal dalool. Xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyey ay hal meel leedahay. Goorma? Waa thuluthka xoolaha haddii ayada iyo ay joogaan iyo aabba kaliya, hooyo thuluth ay leedahay, inta kalena waxaa iskale aabe oo casabo u qaadanaya. Haddii zawja la joogto, waxa weeye zawjadu markay qaadato rubuceeda, haddaa carruur ma joogtaan niriye, hooyo markaas wixii soo haray thuluthkooday leedahay, aabbana wuxuu leeyahay macnaha inta soo harta. Marka athuluthu waxaa iskula jira thuluthu jamiici ilmaal hadday labadoo kale yihiin, ama thuluthu lbaaqi bacda fardi zawja. Fain kaana hadduu ahaado lahu maydkii ikhwatun walaal, maydkii waxay leeyihiin walaalo aa jooga, carruur ma joogto, waalidkii maydku waa joogaa, walaalo maydka la dhashana waa joogaan. Ha, faliummihi maydka hooyadiis waxa u ahaaday asudus, sudus, lix dalool markii loo qaybsho xoolihii hal meel. Marka awowana walaalihii inta iska riixo asagu qaadanaya, aaba walaalihii inta iska riixo wixii kala qaadanaya. Ha, walaaluhu marka hooyay riixeen maahane ayaga waxba ma dhaxlayaan. Marka maxaa la yidhahdaa? Hooyo walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacaduda weyday, walaalo bata macnaha thuluth la weyracato ay yidhahda. Macnaha hooyo maydku caruuru dhalay aysan la uusan la joogin, ama mid maydku dhalay wiil maydku dhalay wuxuu sii dhalay aysa joogin, walaalo badanna aysa joogin, thuluth ay leedahay. Thuluthkaas ama hada thuluthu jamiic ilmaal ama hada thuluthu lbaaqi. Laakiin haddii oo waxa weeye walaala joogaan badan, ama maydku carruur uu dhalay ay joogaan, ama maydka wiiluu dhalay caruuruu dhalay ay joogaan, hooyo sudus ay leedahay. Waa yahay. Fain kaana haddii uu ahaado lahu maydka ikhwatun walaalo, faliummihi maydka hooyadiis waxa u ahaaday asudus, sudus. Ha, walaaluhu marka wax ma dhaxlaya marba aaba hadduu jooga, aaba xisaabanaya marka hore, hooyo markay sudus qaata ayuu inta kalena aaba qaadanaya. Min bacdi wasiyatin, qof kasta marka inta uu aan soo sheegna uu dhaxlaya, wa irthu man dukira bima dukira. Marka qof kasta uu dhaxlayo inta aan soo sheegnay, waxa weeye min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi, markii dardaarankii la fuliye kadib, wasiyadaasoo yuusii maydku uu dardaarmayo bihaa wasiyadii, ow daynin dayn markii la gudo kabacdi, bacda qadaai daynin, dayn markii la gudo kabacdi. Oo dhaxalka aan soo sheegnay waa markii maydkii laga gudo daynkii, wasiyadiina laga bixiyo. Maydka daynka iyo dardaaranka waxaa horreeya daynkaa horreeya, laakiin hadda waxaa loo soo hormariyay dardaaranka, waa la cuslaynayaa ho, maadaama dadku ay fududaystaan, dadku ay fududaystaan. Ha, marka Ilaahay wuxuu leeyahay min bacdi wasiyatin, dardaaranka bacdi ayaa dadku sidaas aan soo sheegna u dhaxlayaan, dardaaran markii la fuliyo kabacdi oo la bixiyo wasiyadaasoo yuusii maydka uu dardaarmayo bihaa wasiyadii, aw daynin dayn markii la gudo kabacdi, bacda qadaai daynin, dayn markii la gudo kabacdi, daynkaa la horgudayaa kabacdina bahalkii waxaa la samaynayaa dardaarankii. Waxyaalo badan oo xuquuq oo ku tacalluqda aa jira maydka, oo sidii tajhiiskii wax dhan ku jiraan. Waa yahay, daynkaas ha ahaado daynullaahi ama ha ahaado daynkii bani aadamka uu kulahaa, oo daynkii xataa zakadii wax o dhan ku jira. Waa yahay, alxuquuq almutacalliqatu bitarika wey. Aabaa'ukum adinka aabbayaashiina iyo wa abnaa'ukum caruurtiina, laa tadruuna ma garanaysaan Ayuhum koodii aqrabu dhow lakum adinka idin dhow nafcan xagga dheefta iyo anfac ahaan. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu idin amray in carruurtiinuna idin dhaxasho, aabbayaashiinuna idin dhaxlaan. Adinku ma ogidin midka idin fiican. Waxaa dhici karta inaad inta aamintaan carruurta inay idin fiican tahay, carruurta kaliya dhaxal siidaan oo hadhow aabbayaasha idin fiicnaadaan, idin dheef bataan. Waxaa dhici karta inaad aabbayaasha kaliya wax siidaan, waalidkii macnaha, ee carruurta hadhow idin fiicnaato. Marka ma ogidin midka idin dheef badan oo idin roon, labadaba marka dhaxalka la siiyo. Aabaa'ukum aabbayaalkiina iyo wa abnaa'ukum ilmihiina intuba laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu dhow lakum idinka idin dhow nafcan dheef ahaan, kan idin faa'iide iyo dheef badan ma ogidin. Fariidatan Ilaahay waa qadaray xoolahan, Ilaahay waa qadaray xoolahan, ama furida waa la farad yeelay. Waxaan aan soo sheegna waa la farad yeelay. Fariidatan farad yeelid iyo waajib yeelid oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ha intaan sidaan aan uga soo sheekeynay waa farad yeelid Ilaahay xaggiisa ka timid oo sidaasaa Ilaahay u waajib yeelay. Ha ma ahan wax bini aadam iskaga sheekeeyey. Furida waa la farad yeelay intaan aan ka soo sheekeynay axkaamtan, fariidatan farad yeelid iyo wax la gooyey oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla og oo khalqigiisa ogo la socda amuurahooda, xakiiman haddana alla fal suuban oo wax kasta oo uu sameeyey iyo axkaamta uu jideey oo dhan alla ku fal suuban oo ku saxan oo shay kastaba meesha uu talagala dhigay alla sidaas weeye. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.